Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadda. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan hore ay u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u kaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay faraxaya cadowgeennii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeennii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toosay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badanaa lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay mugdo badan muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af mayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaagmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya, dawadaantii dugaagmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri ku soo noqoto, waxaraa iska disho, aan lala hadlin, dugaag bas moodayso, reerka baa isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa marka dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawadaantii dugaagmiska alas way, ogaada. Marka inay dugaagay in la tusaa loo baahan yahay walaale, oo aan reerka ka tarsanayn oo cadow yihiin in la tusaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aad ugu farxsanahay. Hor ahaan waan la socday. Anigu waad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ku jiraa asagana dhinaca kale oo u baahan dowlad in laga dhiso. Anigu taasaan ku mashquulsanahay badanaa ciidamada soo dhexgalka aniga iyo markuu madaxweynaha jooga asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda noo qaabilsan. Laakiin marmar maaragtay markuu madaxweynaha maaragtay tallaabo yar qaadaban, anigu waxaa igu soo baxaya mase waajibkayga noqonaya inaan buuxiyo waajibka madaxweynaha. Marka maanta runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ku soo aaday xarag jarkii xarunta cusub ee maaragtay ciidanka lugta, ciidanka dhulka loo dhisaayey iyo hubkii cusbaa inaan soo booqdo, aan idinkala soo qayb galo. Runtii aad ay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal, anigoo ku hadlayo waqcigii magaca madaxweynaha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dayax, waxaan maqlay in maaragtay mas'uuliyiintu waa isbebedelaan, maaragtay in isbedel jiraan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigoo magacayga madaxweynaha iyo kan qaranka ku hadlaayo, Jenaraal Dayax intuu joogay waxqabadkiis waan la socday, ma aha macnaheed inuu ciidanka qaranka ka dhex baxay. Taasna inaad ogaatiin aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha in maaragtay yacni taasna inaad ogaatiin aan rabaa. Madaxweynaha waa ogahay siduu ka aaminsan yahay, ogahay aniga naftarkayna waxaan ka aaminsanahay ogahay intuu joogay wixii sameeyey. Marka runtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintaas in hormuud ka noqdo iyo wasiirka gaashaandhigga taasna isoo jeedinaya.
Qof kasto waxqabadkiis la mahadiyo, dadka waa la isbedeli karaa. Walaalayaal, dadka waxqabadka leh tixgelin gaaray ha la siiyo. Taasna waa idinka codsanayaa. Waa lafdhabarka dowladnimada ciidankeeni. Haddii ciidanku tooso, dalku waa toosaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha la gaaray. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid ah inaan cadowga ku noolanin muddo dhow aan ka wada saarno. Tallaabooyin fiicanna la qaaday, dhammaystir badana noo harsan. Marka muddo kasta kusii dheerado joogitaankoodii iyo aan ka daahnaba, cadowka been horle iyo abaabul hore buu galayaa. Aan isxilqaano, aan dhammaystirno guulihii aan bilownay. Ha lagu talagalo maaragtay in dalkeen shacabkeeni ay ku nooladaan xurriyad iyo kalsoonid inay ku nooladaan oo calaanqal dambe iyo maaragtay argagaxa dambe shacabka Soomaaliyeed ku noolanin. Annagoo oh sidaa u dhisanay, hubkaas helnay, ciidankeena dhismay, dhammaystirkii degdeg inuu noqdo, taasaa idin soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga kuma dheeranahayo. Waxaan galaynaa harjarkaan galaynaa. Guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul degdega inuu la siiyo, cadowkan Ilaahay naga jibiyo, cadowka gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.